Weligaa noloshaada macnaha yaana waxba kaa baajin oo yacni marba waxaa jirtay inanaan wada sheekaysan jirnay, maasha Allah, inan qurbaha ka timi bay ahayd. Macnaha waxaan rabay inaan is arag, waa markii ugu horreysay waddanka timaadda ahayd. Inantaas markii aanu kulmaynay, Qays iyo Maaweel tiimkayga weeye, markaan waddankii joogno, macnaha dee meelo badan baan adduunka wada safarnaa. De waxaan kasoo wada bilownay YouTube-ka zero zero. Marda maalintii koowaad Qays anaa hayay, maalintii labaadna isaga aniga yahay. Waxay dhaheen waxaan baxaynaa safar ah Garowe, adigu dee Puntland oo dhan, Muqdisho oo dhan, Addis Ababa oo dhan, dan Jabuuti.
Addis.
Saa markay usoo wareegeen, Jabuuti tageen, waxay heleen kontraagyo aad u badan. Sababtaan hadeerna ku lahaa Soomaali dad qiimahaaga ma yaqaanaan, dee Soomaalidu dadkooda qiimahooda ma yaqaanaan. Qays iyo Jabuuti aad baa loogu sharfay. Xaysiiskay sameeyaan $5,000, lacag gunaana waa la siinayay, waddankana waxbay ka duubayeen. Markii dambena dee baasaboorra lagu sharfay. Aniga dariiqii aan doortay, inantii aan wada sheekaysan jirnay qurbaha ka imaanaysay baan idhi, niyow, bilaadanka qiimaha leh anigu iyadan u hadhay.
Waqti gelisay.
Ha.
Jacayl baa.
Waxaan sidhi
Jacayl baan ku rabaa.
War jacaylima hayn, jacaylima hayne.
Iska daa wallahi. Jacayl ku ayaa.
Jacaylka anaa kuu sheegaya, jacaylka mawduuc gooniyan kaga hadlaynaa iyo aragtidiisa. Aniga inantu qiimo ila lahayd, aad baan u qiimeynaya. Waxaan dhahay dhulka, buurta, badda, webiga, wax waliba way taagnaanayaan meeshooda, laakiin qofka bilaadanka ka qiimo badan. Waxaan ilowsanaa laakiin in waktigu aanu ku sugayn, time adduunka dee time waxa cidna ma sugo.
Harun.
Inantii markay ii timi, intii ay joogtay adigu iskumaanaan wanaagsanaan. Inantii adigu waa isku xumaanay, waa isku dhacnay. Waana qofka keliya nolosheeda aan block iska saaray. Waan u dareemay maaragtay in dee wixii aan u huray iyo waktigii aan u huray inaanay iyaduna aanay macnaha dee sidii oo kale aanay igu hurin, cadhadii iyo awgii dee oo qofka keliya aan maaragtay. Raggii maadaama waddadaa qaadeen ay waxaa faa'iideen, anigina khasaara igu dhacay, stress baa igu furmay. Muddo hal bil wax ka badan ayaana waxba soo YouTube-ka soo gelin, oo macnaha aanaan ahayn dee grieving iyada oo kale, aanaan iyada u murugoonayne, ay ahayd meelahan wax ka bilaababa aanan garanayn. Marka weligii waxaan go'aan ku gaaray inta nolosha ka dhiman inaan dan aan anigu leeyahay anaan dan kale u sejin.
Waa wax wanaagsan.
Waa arrin fiican, waa arrin wacan. Okay.